Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay samaysay horumar la taaban karo si kor loogu qaado ururinta dakhliga gudaha iyo kor u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Tallaabadan ayaa la filayaa inay horseedo in deynta laga cafiyo Soomaaliya bisha Diseembar, kadib marka dib u eegista ugu dambeysa lagu sameeyo waxqabadka Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka hirgelisay dib u habeyn kordhiyey soo kabashada dhaqaalaha. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Nuur Macalin, waxaase soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilada hay-adda Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Nairobi oo ay labada dhinac uga wada hadleen istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha lagu dardargelinayo deyn cafinta, taasoo ku dhammaatay wakhti cad oo deyn cafinta loo asteeyey. Qorshaha ayaa ah in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay Disembar 2023-ka, waxaana ay wax weyn ka tari doontaa tallaabadani xasiloonida maaliyadeed iyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Wuxuu ka mid ahaa shirarka dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay Bangiga Dhexe iyo hay-adda IMF, shirar joogta ah oo la qabto oo ku saabsanaya barnaamijkan deyn cafiska. Marka shirkan ugu dambeeyey ee hadda bishaan aan ku jirno Sebtembar 2023-da, waxaa la isla gartay in boardka hay-adda IMF loo gudbiyo December in Soomaaliya dhammaan laga cafiyo deynta lagu leeyahay oo kor u dhaafaysa 5 bilyan oo dollar. Deyn cafiskaasna dee la rajeynayo inay boardka approve gareeyaan markii la gaaro December 6da ilaa 20-ka inta udhexeysa.
Sannadihii ugu dambeeyey, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu gaadhay horumar la taaban karo kadib markii ay gacan ka heleen beesha caalamka, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu amray in aanay wax deyn ah qaadan ilaa inta laga dhammaynayo deynta laga cafinayo. Ayaa Bangiga Dhexe waxa uu si hufan oo si dhow ah ula shaqeeyey Bangiga Adduunka iyo hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF si Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Marka haddii la cafiyo deynta, waxay la mid tahay anigoo hadda bilaabayna dowladnimada Soomaaliya, waxaa noo suuragalaya inaan u yeerno maalgashayaasha adduunka inay Soomaaliya maalgashtaan, in aan dib maxaa leedahay heshiisyo ula saxiixano dowladaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee adduunka. Marka waxaan rajaynaynaa inay nolol cusub iyo waay cusub Soomaaliya u furmato markii la gaaro sanadka dambe dowlaha.
Inkastoo Wardheere uu sharaxaad ka bixiyey in deyn cafinta Soomaaliya ay muhiim tahay, haddana fikradda ah in arrintan dhabahay u xaari doonto maalgashi ballaaran oo muddo gaaban gudaheed ah waa khalad, sida uu sheegay Profesor Axmed Khadar oo ah brofesor dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Sida uu sheegay, shirkadaha maalgashigu ma qiimeeyaan heerka deynta ee waddanka, laakiin waxay qiimeeyaan xasiloonida.
Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa haddii deynta laga cafiyo. Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay u hoggaansantay shuruudihii ama dib u habeyntii maaliyadeed iyo dhaqaale ee laga doonayay. Taasna Soomaaliya fursaday u tahay. Tusaale oo kale, shuruudaha waxaa ka mid ahaa in la hagaajiyo nidaamka maaliyadda, in lala dagaalamo faqriga, in la hagaajiyo ama kor loo qaado nidaamka dowlad wanaagga. Laakiin dad badan oo aqoon-yahanaa, siyaasiyiin iyo bulshada qaybo ka mida waxay aaminsan yihiin in deynta haddii laga cafiyo waxyaalaha ay filayaan ay ka mid tahay in maalgashado badan oo ajaaniba imaan doonaan. Laakiin arrintaas wax xiriira kalama dhexeeyo deyn cafinta. Wadamo badan waxaa jira deymo badan lagu leeyahay oo maalgashi ajnabi oo badan haysta, laakiin waddamadaas sababta loo maalgashto waa maxay? Waa kuwii hore aan u sheegay oo muhiimka oo waddanka xaaladiisa guud, dhaqan dhaqaale ama social economic environmentiga waddankaas uu leeyahay, taasaa asalka ah. Laakiin waxaan kale oo deymaha iyo waxaa laga yaabaa Soomaaliya imageka guud iyo sumcadda guud oo Soomaaliya inay wax ka bedesho ah waddan nidaamkii deyn cafinta ee IMF, hay-adda lacagta adduunka ee dejisay 1996dii, inay Soomaaliya u hoggaansatay, taas ayaa muhiim ah maahane tan kaloo maalgashiga run ahaantii xiriir weyn kama dhexeeyo.
Sidoo kale, sariiflayaasha dalka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin warka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee ku aadan in Soomaaliya dhammaadka sanadka laga cafin doono deymaha lagu leeyahay.
Daynta la cafinaayo oo dowladda Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya laga cafinaayo aad aan ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay ganacsatada ama jeebleyda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u degan, si aan caadigeena ugu faraxsanahay nagala cafiyo, waddanka uu dhaqaalo badan yeesho, sidaan deymo kale u soo qaadano, waddanka aan dib u dhis ugu samayno, sidaasaan aad ugu faraxsanahay.
Sida lagu sheegay bayaan ay IMF soo saartay oo lagu daabacay shabakadeeda, mas'uuliyiinta Soomaaliya waxay sii wadaan in ay horumar ka sameeyaan sidii loo gaari lahaa barta dhammaystirka barnaamijka HIPC bisha Disembar sanadkan 2023-ka. Markaasi kadib, deynta dibadda ee Soomaaliya waxa ay noqon doontaa wax ka yar 600 oo milyan oo dollar, marka la barbar dhigo 5 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar dhammaadkii 2018-kii.